الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن نعم قال: باب بيان نقصان الإيمان بنقص الطاعات. Baabu bayaani nuqsaani aliimaan, iimaanku inuu nuqsaamayo oo dhinmayo caddaynteeda buu u baab yahay, binaqsi taacaat, daacaadka nuqsaantooda, iyo wa bayaani itlaaqi lafdi alkufri, lafdu lkufri in lagu magacaabi karo, lagu ridi karo, calaa gayri alkufri billaah, kufriga oo mukhrij bilmilla waxaan ahayn oo macsiyada ah, ka kufri nicmati waalxuquuqi oo kale. Waa midkaanu lahayn alkufru kufrun duuna kufrin, yacni macsiyo qof galay ama macsiyada nafteeda in kufri lagu tilmaami karo, kufrigaasina uunan ahayn kufrigii diinka looga baxayay, ee loo jeedo macsiyo inuu la yimid, iimaankiisiina uu nuqsaamay macsiyadaa sababteed. Sababto ay tahay iimaanku waa siyaadaa, daacaadku ku siyaadaa. Daacadu hadday nuqsaantana wuu nuqsaamaa, haddii macsiyo iyo dunuub lala yimaadana iimaanku waa nuqsaamaa. Nuqsaantaas marka iimaanka ku timid wixii keenay lafdulkufri waa lagu tuuri karaa, waa lagu magacaabi karaa, iyadoon loola jeedin kufrigii uu qofku islaamka kaga baxayay. Waa la fahmay soomaa? Cabdullaahi bnu Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: yaa macshara annisaa, haweenkuu nabigu la hadlayaa oo wacdinayey, maalin ciida bayna ahayd. Yaa macshara annisaa, haweenka kulankoodiiyow, tasadaqna, wax sadaqaysta, wa akthirna alistikfaar, istikfaartana badiya oo in badan alle dembi dhaaf weydiista. Haweenka kuma gooni ahaa, raggana waa loo jeedaa, laakiin munaasabadu haweenkay ku socotaa. Tasadaqna, wax sadaqaysta, wa akthirna alistikfaar, istikfaartana badiya, fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, akhara ahli nnaari inaad ahaydeen. Yacni nabiga naartaa la tusay, dadka gelayay haween baa ugu badnaa. Fa qaalat imra'atun minhunna, haweenay haweenkii ka mid ahayd, jazla ay caaqila, caaqilad ahayd oo caqli badnayd, ayaa waxay tidhi: wamaa lanaa, maxaa noo ahaaday, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, oon u ahaanay akharu ahli nnaar, naarta ahalkeeda kuwa ugu badan? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tukthirna allacna, habaarkaad badisaan iyo lacanadda. Lacanaddu waa nooc habaarka ka mid, waa habaar weeye, naxariistii Ilaahay kaa qadi weeye lacanaddu. Marka habaarkaasaad badisaan. Wa takfurna alcashiir, cashiirkana nicmadiisa iyo ixsaankiisaaad ku kufrisaan. Cashiirku waa zawjka. Wamaa ra'aytu, ma arag, min naaqisaati caqlin wa diinin, kuwo caqligoodiiyo diinkoodu nuqsaan yahay oo aqlaba ka adkaan og, ka qaalibnimo og, lidii lubbin, mid caqli u saaxiiba, minkunna, adinka ma arag. Qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Gabadhii weeye su-aasha hore weydiisay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wamaa nuqsaanu alcaqli waaddiin? Caqliga iyo diinka nuqsaantoodu xaggay naga gashay? Qaala wuxuu yidhi: amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga nuqsaantiisu, fa shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin. Laba haweenahoo la isku lamaaniyey shahaadadoodu waxay u dhigantaa shahaadata rajulin, ay rajulin waaxid. Fa hada nuqsaanu alcaqli. Wa tamkuthu layaali, hamiinay nagaanaysaa oy fadhiyaysaa, maa tusallii, aynan tukanaynin, wa tuftiru, ay afurayso, fii Ramadaan, Ramadaan ay afurayso. Fa hada nuqsaanu ddiin, kaasina waa diinka nuqsaantiisa. Xadiidka dhowr mas'alo baanu insha Allahu tacaalaa wax yar isdul taagi doonaa. Midda ugu horraysa waa midda baabka oo ahayd baabu nuqsaanu aliimaani binaqsi taacaat. Daacadu hadday nuqsaanto, iimaanku waa nuqsaamaya. Lafdu liimaan iyo lafdu diinna waa isku mid, waa sawaa, waa sawaa. Alfaadda caamka ah oo diinkoo dhan shamlinaysa weeye. Nabigu marka wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, haweenka markii dowladu ku dhacdo, xaydku uu ku dhaco ama nifaasku uu ku yimaado, laa tusallii walaa tasuum, mana tukato mana soonto. Laakiin ninka wax ka celin kara soon iyo salaad ma leh. Intuu caqli leeyahay wax ka xijaabin kara soon iyo salaad ma jiro, waa wadaya. Inta marka ay salaad la'aanta ahayd amay soon la'aanta ahayd, ninku salaadiina waa wadaa, soonkiina waa wadaa. Ziyaadatul diin meeshaa ma ka muuqataa mise kama muuqato? Waa ka muuqataa. Marka diinkeedii baa nuqsaamay maalmahaas. Sidaa darteed almar'atu anqasu fi ddiini min alrajul, ninka way ka nuqsaansan tahay. Inta uu tukanayo oo majaalka salaadda u furan tahay, uu soonkuna u furan yahay, iyadoo mararka qaarkood marayna salaadna tukan, soonna aynan soomin, oo halkaa diinkeedii naaqis ku noqday ayaa jira. Taasi waa mid, waa masalada baabka. Mas'alada koowaad oon rabno inaannu marka ka hadalno, nabigu sala allahu calayhi wasalam haweenka wuxuu amray sadaqo iyo istikfaar, labadaa inay aad u badiyaan. Iyagu lama gooni ahee, ragguna waa la wadaagaa. War adankuna istikfaarta iyo muxuu ahaa iyo sadaqada iyo towbaddaba aan badinno kulliganna. Sababto ay tahay sadaqadu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsadaqatu tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqadu khadii'ada iyo dembigay demisaa sida biyuhu dabka u demiyaan. Dabka iyo khadii'ada calaaqaa ka dhaxaysa, biyaha iyo sadaqadana calaaqaa ka dhaxaysa. Dabka iyo dembiga calaaqa ka dhaxayso, naartu waxay ku shidan tahay waa dembiga. Qofkan dembaabay oo dembiga xambaarsan unbayba naartu ku shidantaa. Dabna waxaa demiya biyo, dembina waxaa demiya sadaqo. Maaragta, taasi waa mid. Dee astakfaartuna Ilaahay baad cafi iyo dembi dhaaf weydiisanaysaa. Waxyaalaha marka asbaabta oo dadka naarta geliya, waxa demiyoo naarta looga badbaadayo, labadaasaa ugu badan, labadaasaa ugu badan. Waana camal, waa camal saalixa. Labadaa marka ha lagu dadaalo. Waxa geliya marka dadka naartana waa mukhaalafo iyo dembi lala yimid weeye. Dembiyadaas iyo mukhaalafadaas qaar ka mid a haweenka u nugul, haweenka ayaa u nugul. Waa midda uu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey maxaa noo badiyey naarta, laba arrimood buu sheegay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, midii waa habaar. Habaarka carabkooda waxaad mooddaa ama ha u qasado ama yaynan u qasdin. Habaar ay nafteeda habaarto ama ay ubadkeeda habaarto, wax yar hadday ku yimaadaan ayadoon u qasdin. Wax ka yaabiya oo ka cajabiya, bisadu hoosteeda hadday ku soo ororto ama baranbara ku soo boodo, ama hoogay bay leedahay ama ba'ay bay leedahay. Labaduna waa habaar, labaduna waa habaar. Ilmaheedu wax yar hadday ka hadleeyaan, Waxaa laga yaabaa inay u dhaamiso waxaanoo kaleo habaara. Qofkii wax yar mudaayaqeeya waa habaar. Yacni carabkoodaba waxaad mooddaa habaarku inuu u badan yahay. Habaarka cirib xumadiisuna qofka habaarka badanay ku soo noqotaa. Dadka lama habaaro, naftaadana lama habaaro. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo qaban lahaa waxa carabka iyaga ka socda oo habaar ah, waa halaagsami lahayn oo waa baabi'i lahayn. Laakiin wax badan baa Ilaahay noo cafiya. Taasi waa cillo. Cillada labaad waxaa weeyaan waa muxuu ahaa jaxdu nicma. Qofka amaal hadduu kuu galo, amaalka waa loo ogaadaa, waana loo amaalgudaa. Haddii waxaa weeyaan waxaad ugu amaalguda aad weysana, waa loo duceeyaa. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam: waman ataa ilaykum bimacruufin fakaafi'uuh. Qofkii macruuf idinla yimaado u amaalguda, haddaydan u amaalgudinna u duceeyo oo jazaaka allaahu khayran u dhahaya. Waa qof kastoo amaal kuu gala. Ilmahaaga yaryarkaa haddaad tidhaahdo maandhow ii soo qabo koobiya ah, ama ushaa ii keen, ama kabtaa inta ii dhig, hadduu kuu keeno waa loo duceeyaa. Hadduu kuu keeno waa loo duceeyaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cabbaas buu u duceeyey duca macruuf oo mashhuura oo Ilaahay u aqbalay. Allaahumma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil buu yidhi. Ilaahow diinkana fahamsii, ta'wiilka qur'aankana bar. Sababtu maxay ahayd? Cabdullaahi bni Cabbaas waa yaraa, nabigaa xaajatiisa u baxay. Intuu xaajadii ku maqnaa ayuu biyo iyo cadaygii iyo wixii iyo tahaaradiibuu u diyaariyey. Nabigii markuu soo noqdaybu wuxuu arkay wixiiyo wada diyaara. Markaasuu yidhi yaa sameeyey? Cabdullaahi bni Cabbaas baa meesha taagnaaye. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa sameeyey. Markaasuu nabigu ducadaa ugu duceeyey. Marka ilmahaaga kii wax kuu keena waa loo duceeyaa. Zawjadaadu hadday kuu keento ama quraacda kuu soo dhigto waa loo duceeyaa. Waxay maaragtay u keeno waa looga amaal celiyaa. Zawjka iyo zawjadaana inta tacaamusha oo noloshoodu isku dhex jirto ugu badan. Sidaa darteed waa in labadoodaba qof walba qofka kale amaalka u galay uu garanayo oo u duceeyo. Raggu waa laga yaabaa amaalka ma hilmaamo. Dhowr goor baan waxaan aragnay reero wax ka dhex dhacay baannu gartooda galnay. Ninka markaad weydiiso wax wanaagahu gabadha u qirayaa jira. Gabadha markaad weydiiso xumaanoo dhan bay u dhaamin, wax wanaagana weligeed ka sheegan mee. Waa midda marka nabigu ku cileeyey, takfurna alcashiir buu yidhi. Hadday wax yari dhex maraan, wax allaala wixii wanaagahaa oy hora yacni uga dhexeeyey oo dhan, walaa waaxida. Waxyaalo waxaa jira aan la hilmaamin, waxyaalo aan la hilmaamin baa jira. Hadda ka hor baa maamo ayeeyadeeya baa ii sheekaysay. Dadkii hore waa xishoon jirayeen. Nin reer baadiyaabaa gabar guursadayoo waa aroosay. Hamiinkii uu aroosay buu gogoshii ku shubmay. Marka shuban baa ku dhacay. Waa hamiinkii ugu horraysay arooska ahayd. Markaa way ka hagaajisay oo si wanaagsan uga nadiifisay, kama xishoone, way ka hagaajisay. Meel buu ku guntaday. Marka reerkeeda waa taqaanaa, reer war naagtaadu naag xun weeye, ma fiicne, iska fur baa la yidhi. Hamiinkii dhadaxaar bay dhan iiga dhacday buu yidhi. Soo maaragta, hamiinkiiba weli amaal uga hayaa. Marka raggu wax unbay uun xeedhiyaan oy hayaan oynan hilmaamin, laakiin haweenka wax ma idin dhex mareen, wax allaala wixii wanaag ahaayoo dhan kulligood badday ku shubeen, xumaantii baa soo haraysa. Marka labada arrimood oy u nugul yihiin buu nabigu sheegay asbaabta keentay inuu nabigu yidhaahdo tasadaqna nacam wa akthirna alistikfaar fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar. Labadaa buu nabigu ku cileeyey oo wuxuu yidhi tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Soo ma aragti? Midda kale waxaa weeyaan waa masalada kale oo nabigu uu yidhi maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min lidii lubbin minkunna. Ninku si kastuu Xaazim u yahay oo uu caqli badan yahay, islaantiisu waa ka adagta.
Waxayna ka adkay ninka la'iimka. Ninka la'iimka isagaa ka adag, laakiin haweenku ninka kariimka ayagaa ka adag, ayagaa ka ra'yi adag, iyagaa ku ilzaaminaya waxuuna rabin bay ku ilzaaminayaan, weliba kaga qaalib noqonayaan. Nin caaqilah oo labiib ah oo caaqil ah bay ka adag yihiin, maca annahum caqluhum naaqis. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu maaragtay u sahlay dhinacan kaleeto zawjka iqnaaciisa inay qancin karto oy ka qaalib noqon karto unbaa Ilaahay u sahlay. Ama midda nuqsaanu addiin waa midaanu sheegno ku bilownay. Nuqsaanulcaqlina nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku sifeeyey shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin waaxid. Maxaa labadooda la isugu kabay? In hadday midi hilmaanto midda kale xusuusiso. Xifdiga iyo xusuusta iyo shahaadada xambaarkeeda raggaa ku xoog badan. Sababtu waa maxay? Qadiyo meel lagu hayo bal imow marka la hadlayo, qof hadduu hadlayo ragga kale way aamusan yihiin, ma hadlayaan, waxaa la sheegaya buu dhuuxayaa. Laakiin haweenka markay isu yimaadaan ay sheekaysanayaan, fiiri, kulligood hal mar bay wada hadlayaan. Marka dhinaca daakirada wax qabata oo diyaarka ah baa ayaga warka u furan yahay. Marka rabbigii abuuray iyo rasuulka Ilaahay baa nooga aqoon og. Ayagu haba inkireen, ha qayliyeen, xadiidka ha la diido, ha la cileeyo, waxa lagu sheego. Wuxuu nabigu yidhi gabdhaha kuwooda mutadayiniinta ah oo munsifiinta ahi waa ogol yihiin, maaragta. Ama qolada kaloon diinka ayagu shaqada ku lahayn oo shaydaanku xarigga ku ritay, kuwaas xadiidka dhan baa laga yaabaa inayba inkiraan ama ay yidhaahdaan nabigu raggow nooga eexday, inay yidhahdaan baa suuragala, ama Ilaahay baaba naga eexday inay yidhahdaan baa suuragala. Marka gabdhuhu ha aqbaleen waxyaalaha xaqiiqada ah oo diinka ah oo nabigu ka hadlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu bayaani itlaaqi ismi alkufri calaa man taraka asalaa. Qofkii salaada ka taga oo taariku salaadka kaafir ma la dhihi karaa? Waa la dhihi karaa, waa lagu tuuri karaa magacaas waa lagu tuuri karaa. Laakiin ma kii islaamka ka bixinayeyba mise waa kii macsiyada ahaa? Waa la isku khilaafay labadaba. Baabu bayaani itlaaqi ismi alkufri, magacaa kufriga in lagu tuuri karo oo lagu magacaabi karo caddaynteeda calaa man taraka asalaa, qofkii salaadda ka tegey. Abu Saalix can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa qara'a ibnu aadama asajda, ina Aadam aayad sajda'a markuu akhriyo. Qur'aanka waxaa jira aayado sujuud ay sunno tahay in la sujuudo. Idaa qara'a bnu aadama asajda, hadduu ina Aadam uu sujuud akhriyo oo fasajada marka uu sujuudo, ictasala ashaytaanu yabkii, shaydaankii la joogay baa cararaya isagoo booyaya. Qof kastoo annaga naga midi shaydaan baa la socda, qarin baa la socda, masaajidkuu nagala buuxaa, shar buuna nagula joogaya, khayr nagulama joogo, waana tashwiishinaya. Nabigu wuxuu noo sheegay markuu la addimo Allaahu akbar, Allaahu akbar mu'adinku yidhaahdo ayuu cararayaa isagoo dhuuso dhagaha isaga jebinaya si uunan u maqlin. Markii la dhammeeyou soo noqonayaa, markii la aqimana sidoo kale buu yeelayaa. Muxuu la cararayaa? Shahaadada wixii maqla, ama dhagax ha noqdo, ama derbi ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama noola ha noqdee, qofka mu'adinka maalinta qiyaamay uga markhaati kacayaan. Adinka wuxuu diidayaa insaan bini aadama inuu khayr uga markhaati kaco, saasuu u cararaya si uunan u maqlin. Cadowtinimo heerkuu ka gaadhay. Salaadda markaad gashuu soo noqonaya, markaasuu adigii qalbigaaga kale dhex gelaya, waxaadan weligaa xusuusateen buu ku xusuusinaya, ilaa dufuuladaadii buu ku xusuusinaya. Adoo waxaad arkaysaa yacni safar dheer galay oo salaaddii dhammaatay, waxaad tukatana aadan garanaynin baad is arkaysa. Waa saas. Markii aayad sajda la soo gaaro buu carari, isagoo la sujuudo Ayuu carari isagoo booyaya, yabkii. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa weyla, hooggiisee, alla kani hoogyaye. Wa fii lafdin: yaa weylii, hooggayga ee waan hoogaye. Umira bnu Aadam, ina Aadam waa la amray, bisujuudi, sujuud baa la amray, fasajada, markaa buu sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Wa umirtu, anna waa la i amray, bisujuudi, sujuud baa la i amray, fa abaytu, waan diiday, faliya annaar, naar baan leeyahay. Idan wa fii lafdin: facasaytu faliya annaar, waan caasiyey oo amarkii Ilaahay baan ku caasiyey, naar baan leeyahay oo ii waajibtay. Ibliis naaraa u waajibtay, walaa shak. Sababtu maxay ahayd? Sujuuduu diiday. Abaa an yasjud, bas waa intaa keliya. Abaa an yasjud falaxiqat lacnat ullaahi calayh, lacanadii Ilaahay, carada Ilahay baa haleeshay, naaraa u waajibtay, khayrna ma rajaynayo. Idan qofka basharka ah ee bini aadamka, idaa abaa an yasjuda wa an yusallii, soo booskii Ibliis ma joogo? Maxaa u diidaya marka la yidhahdo waa kaafir baa tahay? Ya culummada qaarkood ayaa aad yani uun war ma qiraya shahaadat an laa ilaaha ila Allah, ma qiraya. Hadduu qirayo, farad iyo waajib buu ka tegey, waa macsiya weyn yastawjibu annaar, laakiin qad tudriku raxmat ullaahi calayh, naxariistii Ilaahay inay haleeshaa suuragala. Oo ahlu naarka dad waxaa jira dembigoodii naar ku galay oo laga soo saaray, oo waxyaalo badan iimaankii ay Ilaahay rumaysnaayeen iyo shafeecadii Nabi waxaasoo dhan looga soo saaray. Aakhirka ugu dambeeya qaar aan wax khayra samayn aa Ilaahay naarta ka soo saaraya, oo loo yaqaano cutaqaa'u ullaahi min annaar, kuwii Ilahay naarta ka xoreeyey. Wax khayra ma samayn innaba haleekaatay, haba yaraadeen. Kuwaas inay galaana suuragala, sooma? Kuwa inay galaan unbaa suuragala. Qofkii oon gaalnimo iyo jaxdi iyo Ilaahay cibaadadiisa ku kufriyo, Rabbi ku kufriyey, kaasi waa mukhallad fi nnaar. Laakiin qofkan shaydaana ka adkaaday, tawxiidkii waa qirayey, risaaladii nabigana waa qirayey, laakiin shaydaan baa ka adkaaday, doqonnimaa heshay. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Ibliis buu la meel yahay, Ibliis buu la meel yahay. Nacam. Marka qof walbow oo annaga naga mid ahoo muslimahow, meel islaamnimadaada iyo islaamnimo la'aantaada dood gelisa naftaada ha joojin. Nacam. Abu Sufyaan qaala: samictu Jaabiran yaquulu: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina bayna alrajuli wa bayna alshirki waalkufri tarku الsalaa. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, qofka iyo gaalnimo waxa u dhaxeeyahi waa salaadda. Hadduu salaadda ka tago, lafdi kale, faman tarakahaa faqad kafara, buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Idan lafdulkufri in lagu magacaabi karo halkaabay ka soo baxday. Laakiin kufrigii hal huwa kufrun mukhrijun min almilla am kufrun duuna kufrin? Yaxtamilu alithnayn, yaxtamilu alithnayn. Qola waxay rajaxday kufrun mukhrijun min almilla, qolana waxay maaragtay muxuu ahaa uun maadaama uu tawxiidkii qirayo baa culammada qaarkoodna leeyihiin. Baabu bayaani kowni aliimaani billahi tacaala afdalu alacmaal. Iimaanka alla rumeeyaahi afdalu alacmaal weeye. Iimaanku saddex buu ka koobmaa: camalu lqalbi oo ictiqaadkii ah, iyo camalu lisaani oo shahaadataynkii lagu dhawaaqo, iyo camalu ljawaarix oo salaadii iyo sadaqadii iyo soonkii iyo xajkii iyo ay ka wada mid yihiin. Kulluhum, kullu dalika iimaan. Marka Iimaanka qalbigaahi oo camalulqalbi ah oo iyo carabka la isku dara ah afdal alacmaal. Saciid ibn almusayib can Abi Hurayra qaala su'ila rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, nabiga la weydiiyey, ayu alacmaali afdal, acmaasha addoonka uu la yimaado oo qurubaadka oo Rabbi loogu dhowaado kan ugu ajarka iyo thawaabka badan waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabigu iimaanun billaah, wa fii lafdin iimaanun billaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisoo la rumeeyo. Iimaankaasi waa iimaankii qalbiga ahaa oo camalulqalbiga ahaa, sababtoo ay tahay la'aantii camal maba ku ansaxayaba kale, camal kale maba ku ansaxayaba. Iimaanun billaah. Qaala uma maada, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illaah. Nacam, aljihaadu fii sabiili illahi liiclaa'i kalimati illaah, laa budda liiclaa'i kalimati illaah, oo diinkiisa iyo sharcigiisa ah. Qaala wuxuu yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur, xaj mabruurahoo maqbuul ah oo la biri lagu sameeyey, ismina laga fogaaday, axkaamtiisii oo dhanna la dhammaystiray. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa iimaanun billaahi wa rasuulihi. Haddii aanu iimaanka qalbiga ah iyo carabkoo looga dhawaaqo uunan jirin, salaadna ha tirsan, soonna ha tirsan, xajna ha tirsan, jihaadna ha tirsan. Bidaliil, nabigoo dagaal ku jira oo jihaad ku jira ayaa waxaa u yimid nin mudajajun bisilaaxihi, hubkiisii nin wata oo kaafira. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi yaa rasuula allah, a aslimu am uqaatil, ma islaamaa mise dagaalkan galaa? Ilaa dagaalaa loo safan yahay. Markaa buu nabigu yidhi aslim uma qaatil, islaam dabadeed dagaal. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah buu ku dhawaaqay. Seeftiisiina waa qaato, dagaalkiibuu galay, dagaalkiibuu ku shahiiday. Markaa buu nabigu yidhi camila qaliilan wa ujira kaiiran, camal yar buu sameeyey, ajar badanna waa helay. Wax kaloo camala oo dagaalku galay aan ahayn bacda shahaadatayn ma jirin, soo ma? Marka iimaankan qalbiga ah iyo lisaankoo wada jira oo shahaadataynkii ah, kaa markii la googooyo ajzaa'da iimaanka qaybtaas ayaa afdaluliimaan. Dabadeedna waxaa kale waa kala fadli badan yihiin, way kala ajar badan yihiin. Abuu Muraawixin Allaythiyu can Abi Darrin Alghifaari qaala qultu yaa rasuula allah, rasuul allow, ayu alacmaali afdal, acmaal la sameeyo keebaa ugu fadli badan, ugu ajar badan, ugu thawaab badan? Qaala aliimaanu billah waaljihaadu fii sabiili illah. Xadiidkan labadan buu israaciyey, waa labadii nabigu uu yidhi camila qaliilan wa ujira kaiiran, aliimaanu billaahi waaljihaadu fii sabiilihi, Ilaahay oo la rumeeyo iyo jidkiisoo lagu jihaado liiclaa'i kalimati illaah. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi buu yidhi ayu riqaabi afdal, addoomaha la xoreeyo midee ugu fadli badan? Addoommaha jiri jiray, addoommaha xorayntoodu waa matluub, bal haddii qofku uu dembi dunuubaha ka mida uu galo, waxaa looga dhigayay kafaaro inuu addoon xoreeyo, inuu addoon xoreeya looga dhigayay. Qofkii addoon xoreeyana xibin kasta oo xibnaha addoonka jasadkiisa ka mida xibinta ku aadane qofka xoreeya uu leeyahay naarta laga xoreeya. Bini aadamkuna waa isla xibni egyahay, sooma? Waa isla xibni egyahay. Macni waa maxay? Qofkaas aad xoraysood addoonnimada ka bixisay sababteed baa Ilaahay naarta kaaga wada xoraynaya. Marka ajar badan bay leedahay, ayaga naftoodaa sii kala ajar badan.
Marka ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreeyo kuwa la xoreeyo kuwee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: anfasuhaa cinda ahliha wa akharuhaa hamanan, midda ugu qiimaha badan ahalkeeda oo haddana ugu qaalisan. Addoommuhu isku waxtar maaha, sida bini aadamku yahay kale yihiin, waa dad bini aadam weeye. Qof baa qof karti leh, nolol leh, ammaano leh, taqwo leh, waxqabad badan, soo ma? Oo waxqabadkiisa la jecel yahaya, soo ma? Qofka saasa sayidkiisu ma xoreeyo, qofka saasa sayidkiisu ma daayo, nafci badan buu ku qabaa, soo ma? Waa qof aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa u nafci badan weeye. Markii suuqa la geeyana lacag badan jooga, soo ma? Oo qaaliya. Kaasaa marka ugu fadli badan. Kaa haddaad xorayso fadli badan baad helaysaa. Ilaa waxaa weeyaan xadiid waxaa jira nebigu leeyahay: alajru calaa qadri annafaqa, yacni qofka qiimihiisa iyo waxa lacag badanaad ka soo bixisay, haddana waad xoraynaysaa, soo ma? Lacagtii baa kaa hor muuqata, ma qofkaanaan dayn karaa, ma xorayn karo. Qofkaad marka saasoo kale naftaadu baqiilka ku tahay oo aad hurto ood xorayso, kaasaa ugu fadli badan buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi, fain lam afcal, haddaanan intaas samayn. Yacni samayn la'aantu waxyaalo badan baa keeni kara. Waa faqiir oo xoolo intuu addoonkii ku iibiyo uu ku xoreeyo ma laha. Fain lam afcal, haddaanan samayn. Qaala: tuciinu saanican, qof saanica oo wax qabanaya saacid oo u kaalmee. Tusaale haddaan soo qaadanno, masaajidka nin kahrabada iyo noo xidhiidhinaya oo jaranjaro saaran baad soo gashay, isagu lacag buu ku qaadanaya, laakiin sancuu noo qabanaya, soo maa? Wuxuu u baahday wax dhulka yaalla in inta loo soo qabto la siiyo, ilaa jaranjaru saaran yahay, soo ma? Waayo caano weeye, laakiin adigu mushaarka la qaadan maysid. Ya ma u kaalmaynaya mise u kaalmayn maysid? Waa u kaalmaynaya, maxaa yeelay Ilahay agtiisa ajar lagaga qoraya. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: tuciinu saanican, saanic baad ayaad u kaalmaynaysaa ood saacidaysaa, aw tasnacu liakhraqa, ama midaan waxba sancaysan aqoon unbaad u sancayn, soo ma? Dariskaagabaa laambadii ka gubatay, maalin nalkii yaraaye wuu ifayey, adugu waad yeeli kartaa, waa taqaanaa sida loo xidhoo loo beddelo. Ma u xidhee mise uma xidhaysid? Isagu ma xidhan yaqaano, ma samaysan yaqaano. U kaalmee, u sancee. Sancadaada iyo xooggaaga naftoodaa cibaadadaysa ma ogid, maaragtaa? Aw tasnacu liakhraqa, mid akhraqahee aan sanco aqoon ayaad u sancaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ara'ayta in dacuftu can bacdi alcamal, bal ka warran haddii camalka qaarkood aan acmaasha wanaagsan qaarkood aan ka daciifo oon qaban waayo, maxaa ii beddelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: takufu sharaka can innaas, shartaada dadka ka hayso. Bal halkaa u fiirsaya, haddaad camal kale kari weysay, shartaada inaad dadka ka haysato sooma kari kartid. Takufu sharaka can innaas, shartaada dadka ka hayso, fa innahaa sadaqatun, shartaadoo dadka ka haysatid waa sadaqo, minka adiga xaggaaga ka ahaato, calaa nafsika aad ku sadaqaysatay. Sadaqa adigu aad bixisatood naftaada siisay waay, sadaqaad adigu bixisay ood naftaada ku sadaqaysatay weeye. Sababtu waa maxay? Qofka waxaa lagu sadaqaysanayahay waa qof gaajoon, sooma? Gaajadu dhib ma tahay mise maa? Dhib bay ku tahay. Markii sadaqada la siiyana sadaqadii baa anfacday, waa noolaaday. Ayib, naftaadu waa saas oo kale. Shartaani naftaaday dhib iyo culays ku tahay iyo baahi. Wixii baahideedahay inaad baahi tirtood shartii ka joojiso, nolol iyo nafci bay u tahay. Marka sadaqa adugu aad bixisay ood naftaadii ku sadaqaysatay, shartaada nafta ka hayso. Macnuhu ma aha Mafhuumulmukhaalafa ma leh, oo haddii camal wanaagsan aad samaynaysayd shartaadu dadka inay u furan tahay macnaheedu maaha. Mar kastaba maaragta shartaada dadka ka hayso, soo maaragta, waa khayrka oon ugu dambeeya. Wax kaloo khayra ma wey haddaad weyso, maaragta, iyo haddii kaleba shartaada dadka ka hayso. Carabkaaga dadka ka celi, adinkaaga ka celi. Waan soo marnay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Sacd ibnu Iyaas Abi Camrin Ashaybani can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayu lcamali afdal? Meeqa xadiid baa hadda isugu kaaya xigta oo afdalu lcamal ah? Cabdulaahi bni Mascuud baan soo marnay, Abu Dar baan soo marnay, haddan waxaan joognaa Cabdullaahi bni Mascuud mar kale. Maya, Abu Hurayra u ahaa kii hore. Abu Hurayra iyo Abu Dar iyo Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi, Abaa Mascuud baa wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayu lcamali afdal, camal la sameeyo kee ugu fadli badan? Qaala: alsalaatu liwaqtiha, salaadoo waqtigeeda la tukado. Salaadda waqtigeeda ha ka dibdhigin, ilaali. Salaaddu waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kitaaban bimacnaa fardan, mawquuta ay mu'aqat, lahu awqaat. Salaaddu waqti bay leedahay, waqtigeeda ilaali, waqtigeeda ilaali. Alsalaatu liwaqtiha. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo. Qaala qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadkii. Qaala wuxuu yidhi: famaa taraktu, ugama aanan teginin, astasiiduhu, inaan nebiga wax ka siyaadsanayo, ilaa ircaa'an calayhi, waxaa uun aan uga tegey nabiga sala allahu calayhi wasalama dhimrin aan nabiga u dhimrinayo oo aanan dhibin awgeed baan uga tegey, wa ilaa waa sii wadi lahaa buu leeyahy. Saddexdaa markuu weydiiyuu nabiga ka istaagay sala allahu calayh wasalam. Salaaddu waa xaqullaahi cala alcabdi, waa xaqi Ilaahay addoonka uu ku leeyahay. Waajib addoommada lagu yeesho, waajibka ugu horreeyana waa cibaadat ullah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkeenna mana soo maray, ma adri ama waa noo iman doonaa, xadiidkii Mucaad ibnu Jabal. Nabigaa u yeeray Mucaad oo ku yidhi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Ma og tahay xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay? Nabigaa u fasiro, wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Idan xuquuq badan baa lagu leeyahay addoonka bini aadamkaaye, xaqu lwali huwa xaqullah. Xaqi Ilaahay buu xadiidkan ka bilaabay, alsalaatu liwaqtiha. Xaqa labaadee addoonka lagu leeyahayna waa xaqu lwaalidayn, waa xaqu lwaalidayn. Wuxuu ku xijiyey biru lwaalidayn. Qofkii waalidkiis nool yahow, albaab jannaa kuu furan. Qofkii waalidkii nool yahow, albaab jannaa kuu furan. Labada waalid waa albaabadii jannada aad ka geli lahayd. Baarinimadooda u baarinimo samee. Kay waalidkii geeriyoodeenow, weli waa albaabadii wuu furan yahay, waxbaa ka furan, baarinimadii waxbaa ka haray. Ducadooda ha hilmaamin. Ilaahay dembi dhaaf u weydii, Ilaahay naxariis u weydii, Ilaahay janno u weydii, Ilaahay raaxo u weydii. Haddii xoole Ilaahay ku siiyana, sadaqo waqaf ah waqaf. Limaada? Anta camalu waalidayka.
Labadaadii waalid camalkoodii baa tahay, labadaadii waalood kasabkoodii baa tahay. Kasab wanaagsan u noqo. Haddaadan u noqonaynin, ha u soo jiidin in la yidhaahdo adig iyo waalidkaaba Allaha cadaabo. In lagu yidhahdo ha u soo jiidin. Cadaab iyo cay iyo habaar ha u kasbin, ha u kasbin, duca u kasab. Qofkaad ixsaan u samaysay wuxuu ku leeyahay adig iyo waalidka Allaha cafiyo, soo ma? Ducadiina Ilaahay baa u aqbalaya. Wax uun wanaaga, wax uun wanaaga iyo duco iyo biri iyo khayr u kasab. Adduunyada intay ku nool yihiinna u baarinimo samee. Labo dadkii saalixiinta ahaa oo taabiciinta ahaa oo walaala ahaa, mid ka mid a, labadooduna laba saalixiin oo culama ay ahaayeen oo caalimiin ah oo cibaado badan, ayaa mid ka midihii ka sheekaynaya: walaalkay hamiinkii oo dhan salaad buu u taagnaa, buu yidhi, qiyaam alleyl, salaad u taagan yahay, qiblada u jeedaa, labadii lugood safan yihiin, qur'aankii uu akhrinayaa, yarkac wayasjud wayatadabbar bilqur'aan wayabki. Aniguna hooyaday baan ag fadhiyey oon lugaha u riixayay, buu yidhi. Waa laba isla dhalato, isku hooyo ah, isku gurigii baa la joogaa, hooyo agteed, midna salaad buu u taagan yahay, ninna hooyadii buu lugaha u riixayaa, buu yidhi. Saa darteed, buu yidhi, ma jecli salaaddii walaalkay in la iigu beddelo hooyaday luga riixeeda. Hooyo luga riixeeda ajir badane, ogow, soo ma? Salaadu linafsihi waay, soo ma? Tanna waa hooyadii. Hooyo maaragtay muxuu ahaa lugihii aad u riixday, gacantaada taabataba, qalbigeedu see noqonaya, maaragta? Raxmat ullaahi cala alwaalidayn. Nacam. Qaala uma ma? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Qaala fama taraktu. Riwaayad kale waxay ahayd walow istazadtuhu lazaadanii. Haddaan nabiga ziyaado ka dalbi lahaa waa ii ziyaadin lahaa, laakiin dalabkii uu ziyaadada ka dalbi lahaa maxaa ka joojiyey? Waa kana. Famaa taraktu, ugama aanan tegin, astaziiduhu, inaan nebiga cilmi ka siyaadsanayo, ilaa ircaa'an calayhi, dhimrin iyo uturid aan nabiga u turayo, nacam, awgeed. Wa fii riwaayatin qaala qultu ya nabiy Allah, ayu alacmaali aqrabu ila aljanna? Ayu alacmaal, acmaal waatee, aqrabu ila aljanna, ay tuqaribu caamilaha ila aljanna, oo weliba ugu dhoweyn og, yacni acmaasha waa midee midda ugu dhoweyn og qofka caamilka ah jannada? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, alsalaatu calaa mawaaqiitiha, salaadoo awqaaddeeda iyo waqtiyadeeda la tukado. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi, wamaada yaa nabiy Allah? Wamaada bacda hada, yani wamaada bacdu yaa nabiy Allah, maxaa ka dambeeya? Qaala biru lwaalidayn. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi, wamaada yaa nabiy Allah? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Wa fii riwaayatin ukhraa qaala sa'altu rasuula Allah sala allahu alayh wasalama ayu alacmaali axabu ila Allah, acmaal waatee midda Rabbi ugu jecel yahay? Qaala alsalaatu calaa waqtiha. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi, uma ayu? Qaala uma biru lwaalidayn. Qultu, waxaan idhi buu, uma ayu? Qaala uma aljihaadu fii sabiili illah. Qaala xadaanii bihinna, nabigu waa ii sheegay intaa saddexdaa. Walow istazadtuhu, haddii aan ka ziyaado dalbi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa, laakiin ziyaadadii muxuu uga tegey? Waa noo soo hormartay. Wa fii ukhraa qaala afdalu alacmaal aw alcamal alsalaatu liwaqtiha wa biru lwaalidayn, salaadoo waqtigeeda la tukado iyo waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Idan su'aashu afdalu alacmaal waa ku timid, ayu alacmaali aqrabu ila aljanna waa ku timid, ayu alacmaali axabu ila Allahi waa ku timid. Idan camalka Ilaahay jecel yahay huwa afdalu alcamal wa huwa alaqrabu ila aljanna. Isma diidayaan, waa alfaad kulligood iswada fasiraysa weeye. Baabu kowni shirki Aqbaxu dunuub wa bayaani acdamiha bacdahu. Baabu kowni shirki, shirkiga Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo inuu ahaanshihiisa uu yahay aqbax addunuub, dunuubta midka ugu xun, wa bayaani acdamiha bacdahu. Markii shirki laga yimaado, maxaa ugu badan dunuubta? Marka dunuubtu acmaashuna kala weyn, dunuubtuna kala xun, sooma? Kan ugu xun waa shirki. Kan ku xiga darajadaas waa kee? Haddii aanu nidhaahno aan tartiibinno. Nacam, xadiidkaanu ugu tegi doonaa. Camr bnu Shurayxiil Shurayxbiil, Camr bnu Shurayxbiil can Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Mascuud, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baan weydiiyo, waxaan idhi: ayu danbi acdam? Horena wuxuu u soo weydiiyey ayu alcamali afdal. Hadda wuxuu weydiinayaa ayu danbi acdamu cinda Allah, ay aqbaxu cinda Allah, dembi midkee ugu xun? Yacni acmaasha acdam baa la yidhaha, laakiin dembiga aqbax, kan ugu xun, saasaa loo jeedaa. Hadda acdam baa meesha taalla, laakiin cadamadiisu waa qubxiga, waa xagga qubxiga iyo xumaanta. Acdamu cinda Allah. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan, an tajcala inaad yeeshid, lilaahi alle, niddan ay mathiilan, wax la mida, wa huwa khalaqak, walxaal huwa khalaqaka, uu Alla ku abuuray. Masaladaas aan wax yar dul istaago. Lagama hadlayo inaad Ilaahay cid kale min kulli aljawaanib kala sintay. Jaanib Ilaahay khaas u ah oo uu Ilaahay la gooni yahay haddaad kala sinto, laqad jacalta lilaahi niddan. Su'aal baan isweydiinaynaa: yaana abuuray? Yaana arsuqa? Yaana caafiyo, caafimaadna siiya? Alxamdu lilah. Cid aan Ilaahay ahayn, maalan awlaad baan dhalnay, awlaadda yaana siiyey? Haddaannu awlaaddii ka doonno meelaan Alla ahayn, ka warrama? Soo ma ictiqaadsanin cid awlaadna siin kartaahi inay jirto oo hayr Allaahi ah? Halkaas ma kala sinay Ilaahay hayrkii? Nacam. Xalay shalay miyay ahayd markaanu soo maraynay mudirnaa min nawi kada iyo markaanu soo akhrinaynay? Waa intaasoo kalea ugu yar. Jaanib Rabbi tabaaraka wa tacaala uu la gooni yahay oo wax la wadaagahi aynan jirinin, cid aan Ilaahay ahayn haddaad kala sinto, faqad jacalta lilaahi niddan, Ilaahay nid baad u yeeshay, waana aqbaxu dunuub. Yaa Ilaahay haddii qofku uu ku yimaado, ay ku timaaddo yacni musiibo, musiiba ku timid, musiibadan yaa fayda? Cidaan Allah ahayn miyaa faydi karta? Gawth iyo gargaar yaa bixiya? Haddaad cid kala tirada intaad u yeerato, yaa fulaan, yaa sheekh fulaan, akithnii, akithnii, abadan. Afka gacanta saar, yaan shirkigu meel ka soo gelin. Waa halis, waa halis. Nacam. Cid Ilaahay u carooday yaa Ilaahay u raalligelin kara? War hala intibaaho, hala intibaaho. Waxyaalo badan, waxyaalo badan baa na dhex yaal, waxyaalo badan baa la dhex yaal. Waa soomanahay, afkan ka ilaashanaynaa, waana xaq in la caddeeyo, waana xaq in la caddeeyo. Wadaad baa maalin dad wacdiyey, axaadiid iyo aayado saasoo kaleetaabuu marayay. Nin baa qoonsaday. Marka ninkiibaa inta soo istaagay buu yidhi: war wadaad yahow, Meeshaad u socota waan garanaynaa, awliyada yaan la baryin baad leedahay, saasaad soo wadaa. Alle keliyihii naguma filna, awliyadaan baryaynaa buui. Waa idin weydiinayaa, noocaasi ma nagu dhex jiraa mise naguma dhex jiro? Waa nagu dhex jira, waa nagu dhex jiraa. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. War qofku isagoo isu malaynaya inuu toosan yahay ayuu haadaan saxiiq ah uunan ka bixin karin buu ku dhacay. War Ilaahayaan cidna lala simin, Rabbiyaan cidna lala simin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay baa ku khalqay, Ilaahay baa ku qurxiyey, Ilaahay baa caqli kuu yeelay, Ilaahay baa cod wanaagsan kuu yeelay, Rabbi baa cilmi ku siiyey, Rabbi baa cood iyo xoole ku siiyey, Rabbi baa ahal kuu guuriyey, Rabbi baa carruur ku siiyey. Shukrigii Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ugu shukri lahayd miyaad cid kale u celinaysaa? Ayib, an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Fi bacdi alriwaayaat Abu Hurayra wuxuu ku jawaabay: inahu lacadiim, waa weyn, wax weyn waaye in Ilaahay nid loo yeelo wa huwa khalaqak, ma sahlana. Markaasuu haddana mar labaad weydiiyey oo waxaan idhi buu yidhi, qultu waxaan idhi, waaba kana xadiidkii waaba noo yimidba. Qultu lahu waxaanu idhi buu yidhi: ina dalika lacadiim, kaasi waa wax weyn yaa rasuula Allah. Waa dadkii qalbigoodu nadiifka ahaa. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macaka. Uma an taqtula waladak, awlaaddaadii Ilaahay ku siiyey inaad disho, makhaafata an yatcama macak, adoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Jaahiligii bay yaqaaneen, ilmaha way lay jireen, gaar ahaan gabdhaha way layn jireen. Mid waxay u layn jireen hadday ku bataan carruurtu, waxaan siiya ma hayo, ma korin karo, qaar buu laynayaa. Marka gabdhaha iyo wiilashaba taasi way ka wada simaayeen. Gabdhaha waxaa gooni ku ahayd, ceeb bay igu tahay, ninaan kuf ahaynay ama guursanaysaa ama wacal bay qaadaysaa ama saas bay yeelaysaayoo ceeb bay igu tahay na waa u dili jireen. Waa ka Ilahay Qur-aankiisa ku leh: waida almaw'uudatu su'ilat. Marka inaad ubadkii Ilaahay adiga ku siiyey inaad disho, horta naf bini aadam in la dilaahi waa qabiix oon sharcigu oggolayn in la dilo. Waxaa ka sii xun hadday awlaaddaadii tahay. Waxaa ka sii xun haddaad u dilayso yuu bariis kula cunin. Casrigan maanta ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa. Waxa nabigu uu ku tilmaamay baa jira alwa'du alkhafiy. Waayo dhexe oo reer magaalnimadu nagu cusbayd, raggii noo hormaray oo reer magaalnimada noogu hormaray, ninka ugu badanihii laba carruuro wuxuu leeyahay, laba carruuroo ka bacdi anigu meelan waxaan ma kori karo, guri bay iga rabaan oo iskuul bay iga rabaan oo caafimaad bay iga rabaan oo kada bay iga rabaan, marka saa darteed ma kori karo. Wuu isdhufaani. Dhufaan yaa yaqaan? Ya wuu isdhufaani, ama islaantiibuu dhufaani ama asagaa isdhufaani. Hada suu'u danni billahi caza wajalla. War ma adigaa arsuqa mise Ilaahay baa arsuqa? Rabbi wuxuu leeyahy: naxnu narsuqukum wa iyaahum, annaga iyo idinkaba annaga idin arsuqno. Waa dembi weyn iyaduna. Nacam, hadda ka hor baa su'aal iigu timid oo la i weydiinayo, gabri isoo weydiisay: uur baan leeyahay, uurkan ma iska soo ridi karaa? Maxaa sababaan idhi? Marka hore waaba naxayoo waxaan is idhi ma meel ma cid loogu abtiriyaa la waayey? Waa gabar nin leh, maxaad ilmaha igu badan, Cid kaloo ila kaalmayso ila korisana ma hayo. Kuwii uurka ku jira ma soo ridi karaa, ma soo waxayn karaa? Waa tan weeye midaan xadiidku sheegaya nafteeda, waxaaba kala duwanaa. Calaa kulli xaal, an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Qaala qultu lahu nacam nacam, an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Qaala qultu huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala huma an tuzaaniya xaliilata jaarika. An tuzaaniya, inaad la sinaysato, xaliilata jaarika, dariskaaga xariimkiisa, zawjadiisa, gabadhiisa iyo xariimkiisa. Zinadu waa faaxisho, waa qabiixa, sida Ilaahay ku tilmaamay. Waxay ka sii xun tahay haddana oo laba qubxi ay tahay hadday dariskaaga gasho. Dariskaagu wanaag buu kaa filan, oo haddaad maqan tahay aabbaha labaad oo cidda ka warqaboo dhibkana ka ilaaliya baad ahaan lahayd, ma cirdigiisii baad wasakhaysay dariskaaga, iyadoo xumayd oo fadeexo ahayd oo faaxisho ahayd oo dhawaqeedaba laga yaqyaqsado hadday dariskaagii gasho iyo gurigaagii. Waa min alkabaa'ir, shirkigay raacaan, shirkigii baa lala xiriiriyey. Magaalada wararka laga sheegayana way faaftay, la iskumaba ceebiyaad maraysaaba hadda. Waxaa dadku sheegayaan wallahu aclam, Ilaahay baa garanaye, Ilaahay baa garanaye, aad inay dadka ugu dhex badan tahay baa la sheegayaa. Nacuudu billahi min dalik. Natad weeye, natan, qurun weeye, qurun. Ka fogaada, ka fogaada. Ilaahu naga xafid, Ilaahu na xafid. Nacam. ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله عز وجل تصديقها. Rabbi wuxuu soo dejiyey xadiidkan rumayntiisa aayaddan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Aayaddaas. Waaladiina mu'miniinta ammaanan oo ahlu jannaha ah, waaladiina kuwii weeye laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, alla la jirkiisa aan macbuud kale caabudayn, alla la jirkiisa aan macbuud kale caabudayn. Macbuudkoodu waa Allah, laa ilaaha hayruhu. Ma waxbaan ka booday? وفي رواية عن عمرو بن شريحبيل قال: قال عبد الله: قال رجل: يا رسول الله، أي الذنب أكبر عند الله؟ Nin baa wuxuu yidhi oo nebiga u yidhi: أي ذنب، أي الذنب, dembi waa kee, أكبر عند الله, Ilaahay agtiisa ugu weyn oo ugu xun? Qaala: أن تدعو لله ندا وهو خلقك, inaad caabuddo ama aad u yeedhato ama aad u sheegto lilaahi niddan ay mathiilan wa huwa khalaqak, walxaal huwa alle khalaqaka uu ku abuuray. Qaala wuxuu yidhi: ثuma ay, maxaa ku xiga? Qaala: an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, waladkaaga inaad disho adoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Qaala: ثuma ay? Qaala: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga zawjadiisa ama gabadhiisa, xariimkiisa inaad la sinaysatood wasaqayso cirdigiisa. Faanzala Allahu caza wajalla tasdiiqahaa, markaabuu Ilaahay soo dejiyey mas'aladaas tasdiiqeeda: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan caabudaynin alla la jirkiisa macbuud kale, cidduu raba ha ahaado, walaa yaqtuluuna annafsa, Naftiina aan dilaynin, allatii xarama Allahu, naftii Ilaahay xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaya mooye. Qofka mu'minka oo naftiisa Ilaahay xarimayna wax kale laguma dili karo ilaa saddexdii shal aan sheegaynay: zaaniga muxsinka iyo murtadka iyo qaatilka, kan qof dilay ee qasaasta loo dilayo. Ilaa bilxaqi, xaqa lagu dili karahay waa kaa. Walaa yaznuun, aanan zinaysanaynin, nacuudu billaahi minha. Waman yafcal dalika, intaa qofkii sameeya, yalqa ahaama, ay yalqa jazaa'a ismihi, ismigiisa jazihiisa kii la kulma weeye, kii la kulma weeye. Weliba dunuub iyo cuquubaad, dunuub waxaa jirta cuquubaadkeedu adduunyada kugu imanayso. Zinadaa ka mida, zinadaa ka mida, walciyaadu billah. Hadda ka hor nin sheekh ah oo noo caalim ahaa ayaa qisa noo sheegay, aayadahanoo kale wuxuu noo fasirayay intaan jaamacadda dhiganaynay ahayd. Wuxuu yidhi nin baa jiray shiikh ahaa, wiilkiisuu meel u diray, gabdhaana la dhashay wiilka, gabdhaana la dhashay wiilka. Markuu meel uun aadayay, ama tacliim buu u aaday ma wax kale u aaday, wiilkii dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi, maandhow, gabdhaha walaalaha ahee kula dhashay ha igu khiyaanayn. Wiilkii su'aashii si fiican uma fahmin, waa tegey. Wiilkiiyoo maqan ayaa waxaa jiray nin biyo dhaamiye ahaa oo biyaha xaafadaha geegeeya, biyaha xaafadahu geegeeya. Marka biyo dhaamiyihii xaafadda biyaha geynayay ayaa gurigii soo garaacay inuu biyihii u dhigo. Gabar gabdhihii wiilka, gabdhihii walaalihiis ahaa gabar ka midaba istaagtay oo albaabkii ka furtay. Gabadhii buu dhunkaday. Marka gabadhii gadaal bay u carartay. Adigu calaa kulli xaal aabbihii bay u sheegtay, aabbihii waa ogaaday. Marka khalaas waa aamusay. Wiilkii baa yimid. Wiilkii marka uu yimid, maandhow maxaad samaysay? Gabdhihii walaalaha waad igu khiyaanaysay, dardaarankaygii ma aadan samaynine, maxaad samaysay? Maya aabba, waxba ma aanan samayn ilaa, buu yidhi, waxaad samaysay ii sheeg. Aabba, gabar baan dhunkaday, buu yidhi. Dhunkashadii gabadha islaameed aad dhunkatay walaashaabay ka go'day, buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, daqa bidaqa walow zidta lazaada saqa, buu yidhi. Dhunkasho dhunkasho la dhig, haddaad ziyaadin lahayd ninka biyo dhaamiskaahina waa ziyaadin lahaa, buu yidhi. Cuquubaadka waxay ka mid tahay qofka adduunyada loo soo dedejiyo. Cirdiga muslimiintu makaan nabadgeli waayey, cirdigaaguna ma nabadgeli doonee ogow. Dhallinyarooy, gabdha ma idinla dhasheen? Soo ma aragtid? Waa khatar weeye. Waliajli dalika marka Alla leeyahay, waman yafcal dalika yalqa athaama, dembigaa uu sameeyey ismigaas jazihiisa wuu la kulmi fi ddunya wa fi alaakhira, labadaba. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla. Lix miyaa ii dhiman? Okay. Cala kulli xaal tahaya'na lilkhuruuj. Nacam, baaraka Allah fiik. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.